Ma aaminaysa haddaa ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa hees soo qaada hees? Ma aaminaysa haddaa ku dhaho? Warkayga waxaa u maleeyaa kulley beenaa u malaynaysaa. War muuqaalka intaan ku hormarin ama muuqaalkan aan wadan aan kuu sii daynin oo weliba faniga ah ee qosolka igu dilay, horta muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba gafanarada mise yani waxaa weye madaxweyneyaasha maamul goboleedka Soomaaliya ayaa macnaha waxaa aan arkayay muuqaal laga hagaajiyey applicationkan AI ga loo yaqaano. War Soomaalidii intay fahantay applicationkii, yani artificial intelligencega AI ga loo soo gaabiyo, intay Soomaalidii fahantay ayaa gebi ahaanba waxaa laga hagaajinayaa qof walba wuxuu rabo aa laga hagaajinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta muuqaal waxaan arkay aad baraha bulshada shalay iyo daraad loo wareejinaya oo weliba ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yani kaban garaacayo, Abiy Axmed oo fanaanka heesta heesaya ah, sidoo kale biyaanada waxaa garaacayay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Deni waxaan arkaa soo careysan oo macnaha meelahaas asana wax gargaraacayay. Dadki yani daawadayaasha waxaa kamid ahaayeen dad yani waxaa weye maamul goboleed qaar ka socdeen, wasiirre qaar iyo xildhibaano daawadayaasha kamid ahaayeen. Laakiin biyaanadii yani waxaa weye dadka muusikada yani waxaa weye faraha badan ee kala babaxdo waxaa garaacayeen madaxweynaha Galmudug ee Qorqoor. Asaga laftirkiisa waxaa arkaya asoo careysan, asaga laftirkiisa asoo walaa arkaya macnaha. War hadda yani waxaa weeye ma aaminaysa haddaan ku dhaho muuqaalkii intii la qaaday, intii laga bixiyey booskii Abiy Axmed oo laga saaray, ayaa macnaha waxaa la soo saaray Axmed Madoobe oo garaacaya waxaa weeye muxuu ahaa baashan maxaa la lahaa markii yani waxaa weeye turumbana ma aha, biyaanana ma aha, alaabtan la garaacayo qajac qaraac laga siinayo, alaabtan magaceediisoo sheega ma aqaane, alaabtaas garaacayo Qoorqoor oo asagana yani waxaa weye alaabtii macnaha biyaanada garaacayo. Sidoo kale waxaan arkayay madaxweynayaasha kale maamul goboleedka u garaacayeen oo Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo jawaabay Sharma Boy hees macnaha waxaa weeye buldaanana. Waatane hal mar ila daawarto.
كان عن عمل وإمرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد إكس ستتمثل بلداننا وأن كان عن عمل مجدد خدمة قضايانا لخدمة قضايا بلداننا.
Buldaanana muxuu dheh? Tifiq tifiq buldaanana, tifiq tifiq buldaanana. Hal erey ma ka fahantay? Hal erey haddaa ka fahantay commenti kusoo qor. Waxaa dhahdaa war aarko waxaan ka fahmay ereyada yani waxaa weeye hebel iyo hebel aan ka fahmay. Hal erey haddaan ka fahamtay soo qor. Ani waxaa ka fahmay oo keliya buldaanana bisaan ka fahmay. Heesna wuxuu kusoo laabanaysa buldaanana ka fahmay. Qofkan maxaa leh camala waa Imraan maclamada waxaas intifaaq intifaaq yaa hubnaa maxaa waxaas. Okay, haddaa soo xasuustay heesta. Waxaa heesta laga dhigay oo weliba laxanka laga dhigay ee madaxweynaha loo dul saaraa waxay tahay mataqaanaa hadda ka hor maruu ka qeybgeli jiray dhankan ma aqaane dhankan Carabta mar shir ka jiray uu ka qeybgeli jiray, ma aqaane shirkaas muxuu horto, ma aqaan, ma xasuusta darisa, ma xasuustee Khaliijka miyaa dhankan mar uu ka qeybgeli jiray, ma xasuustaan? Madaxweynaha mar dhexdan mar la dooranayay doorashada maalmihii ugu horreysay, safarrii ugu horreey galayay, maruu maalahan wadadada Carabta u tegey, maruu ka qayb geli jiray shir yani waxaa yani oo halkaas uu ka qayb galay oo uu aqrin jiray luuqadda Carabiga aqri la dhihi jiray. Maadaama madaxweynaha uusan luuqadda Carabiga si fiican u aqoonin, warqadaa loo soo qoray macnaha khudbad uu kasoo jeedinayo. Yani intifiq intifiqdan aan la yaabanayo waa af Soomaalina maaha moogto, waxaa la Etoobiyaan miya, maxaa laga wadaa macnaha? Marka waxaa le mataqaanaa Sharma Boy heestii jawaabtu waa laga heesaa macnaha. Waxaa arkay nin waxaa waye siyaasiga Cali Yare Cali loo yaqaano oo funny ah aa Facebookiisa macnaha inta soo qaado macnaha muuqaalkan meelo badan aa la wareejinaya, laakiin muuqaalkan waxaan arkay dhalinyaradii inay dhahay macnaha Sharma Boy jawaabtaada in adeer waa naga heesaa, macnaha madaxweynaha wuu kuu soo jawaabay camal jawaabtaada waa haysataa. Horta halaha faniga markii laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii maalmahan dambe socday, caraatankii socday, meelihii lagala duldhacayay iyo weliba sidoo kale dhalinyaradii aadka u dhaliilaysay, iyo haddii ay noqoto hooyooyinka dhaliilayeen, iyo haddii ay noqoto maanta shacabkii oo mideysan in la dhaliilo, horta dhaguu ka fureystay madaxweynaha, dhaguu ka fureystay. Mideeda kale heestan aan soo qaadanaya kafta kaftankiiyo ani madaxweynaha ma necbi, waa madaxweynahayga, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, cid walbuu madaxweyne u yahay oo magaca Soomaaliya yani sheegato.
Cidda luuqadda Soomaaliya ku hadasho dhan uu madaxweyne u yahay, keligaa madaxweyne kuma aha. Ha caroonin, ha xanaaqin. Madaxweynaha haddii maanta aan soo qaato, aan halkaan la soo fadhiisto, macnaheeda maa madaxweynaha ina aflagaadeynaya maaha. Madaxweynaha I love, yani madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ani ma kala jeceli maanta Farmaajo iyo asaga ma kala jeceli. Haddaa ileedin Farmaajo adi ku xigo, Farmaajona ma jecli, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma necbi. Farmaajona wax ii qabanin ani, walaa Xasan Sheekh Maxamuud waxba ii qabanin. Laakiin runta markaan ka hadalno, yani waxyaalaha waxaan jeclahay marka ayada taagan, xamaasadda taagan, aan intaan soo qaado jaag intaan idinku soo shubo ayadoo kulul inaan halkaan idin keenaan jecla, macnaha ila dhadhamina, ila kabada inaan dhadan jecla, macnaha aas macnaha isla qaraaxaysano. Intaan markaan kaga soo tagno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horto waxa hadeertaan loo heystaa waxay tahay madaxweynaha shacabka dhaliisha ka soo yeerto muxuu u maqli lahay? Horta laisku haystaa, horta madaxweynaha dhaliisha shacabka ka soo yeerto muxuu u maqli lahayahay? Ma naqaano. Madaxweynaha ma dhagoolbaa? Yani muusan jeclayn. Maalin hore waxaan arkaya muuqaal asagoo leh, yani waxaa weye, khudbadda waa goormee? Jimcada waa goormee? Soo berri ma ahaa jimcada? Yani waxaa weeye wararka inta badanaa maadaama shir jaraa'id uu yani markaasi uu qabtay, laakiin wuxuu leeyahay inta dhiman waxaan ka sheegayaa jimcaha, khud jimcadaan ka sheegayaa. Horta madaxweynaha dalka Soomaaliya, Ilaah ha barakeeyo. Cay caraatan kulley ee culummada naga waanisay, wixii hore aan oga sheegnay dembi dhaaf Allah nooga dhigo. In madaxda la caayo dembi waaya la dhahay, inkastoo laakiin madaxda ay qaldan tahay oo waxaa weeye ay meel khalad ku socoto in la dhaliilo way leedahay. Inkastoo laakiin aan jeclahay madaxweynaha inuu wax dhegeysto, wax maqlo, uu weliba yani dhaga wax maqlay inuu lahaado inaan jeclahay ayaa macnaha u sheegi lahaa. Aan dhihi lahaa, madaxweynow, in lagu dhaliilo maxaa u neceb tahay oo weliba aad u aamusaa markii lagu dhaliyo? Markii lagu taageerase maxaa dabada u kala qaadaa meelaha qaar? Macnaha waxaa weeye adigoo farfaraxsan aa usoo istaagtaa. Heestii Sharma Boy waxay sababtaa laleeyahay, saameynta ay abuurtaa waxay tahay in gebi ahaanbu dhalinyaradii ee taageer yani kasoo horjooda shalay ee weliba dhaliilaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa macnaha iyagoo shalay u fiirinayna qabiil ayaa macnaha madaxweynaha way dhaliilayeen. Haddeertaanse markii ay dhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba hees lagu soo karbaashay, oo weliba yacni hees karbaash oo keliya maahane, uu Sharma Boy uu yidhi yani waxaa weeye Siyaad Barraha, aniga Siyaad Barraha noolaa nahay, sababtaad u tiri waa maxay? Ayadoo lagu haysto ayaa haddeertaan hawada lagu cuno. Macnaha ninka ragga ahaa waxaa lahay waa niyow qalad baad gashay, qaladka asaga ah kasoo laba camal ayadoo laleeyahan arkayay, weliba ninka asaga ah lagu dhagan yahay. Horta runtaa waxay tahay, mataqaanaa, runtaa waxay tahay gebi ahaanba horto in hadalka laga been sheegay ma wanaagsane. Waxaan leeyahay waxay tahay hadalka in laga run sheegaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanbo meelo badan uu ka qaldan yahay, meelo badan buu yani waxaa weye maanta la leeyahay madaxweynow gebi ahaanba waxaad ku qaldan tahay meel hebel, meesha waad ku qaldan tahay, intaad ku qaldan tahay. In la dhaliilo waa sida saxda iyo waxa saxda jiro wey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay madaxweynaha hal qof oo keliya madaxweynuhu maaha. Waan qaraaxaysanaynaa, waa yani waan isshactareysanaynaa. Mararka qaar madaxweyneheenna waan mucaaradaynaa, mararka qaarna yani waxaa weye madaxweynehena waxaan dhahaynaa madaxweyne, madaxweyne, meesha waad ku qaldan tahay, halkaa ka soo laabo. Madaxweyne, dhiiqaa lugaha lagu geliyoyaa. Madaxweynaha waan dhaliilaynaa, walaal macaan. Madaxweynaha adi keligaa madaxweyne kuuma aha, annagoo keliya madaxweyne nooma aha, ummadda Soomaaliyeed oo idil ayuu madaxweyne u yahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay heestii Sharma Boy uu soo qaado weji malihi buldaananaa lagugu bedela, macnaha tifiq tifiq dhifiq dhifiq aa lagugu bedela macnaha. War waa idin salaamaya Soomaaliya, muuqaalka meel dheer oo gaarsiiye.